Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa soo gaadhay maqribkii caawa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ayaa soo dhoweeyey wafdiga madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana ku dejiyey xarunta madaxtooyada gobolka Togdheer. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa oo la filayay inuu safarkooda la xidhiidho kormeeridda iyo kuurgelidda xaaladda abaareed ee ka taagan deegaan gobolka Togdheer ayaa la sheegay inaan u socon arrimahaasi, balse muhiimadda safarkiisu la xidhiidho kormeerka mashaariicda loo yaqaan JPLG da iyo ka qaybgelidda xafladda qalinjabinta ardayda jaamacadda Golis ee magaalada Burco. La taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo barasaabka gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka wafdiga madaxweyne ku-xigeenka.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirro la socda, waxaana loo socdaa waxa weeyaan mashaariicdii kormeerka mashaariicdii JPLG-ga iyo maamul daadejinta oo ka socda 8 degmo oo ka mid ah dalka. Marka meelo badan ba toddobaadkii hore waxaa lasoo maray xagga iyo galbeedka lasoo maro, dhowr meelood baa lasoo kormeeray. Saaka waxaan ka soo bilownay Berbera, waxaa noogu xigtay Sheekh oon galabta soo marnay. Berri subaxna hawshaas madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada la socdaayey si ay u soo kormeeraan meelaha kala duduwan ee ay mashaariicdaas horumarinta ah ay ka socdaan, insha Allah ayaanu soconnaa.
Waa wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland bayna soo booqday. Wafdigaasi waxay u socdaan mashruuca, sida uu sheegay la taliyuhu, JPLG-ga oo ay gobollada degmooyinka qaar u heleen 8 degmo ay u heleen nasiib. Waxaa halkan ugu soo koonaya Burco, kolle berri ilaa Ood weynay tegi doonaan, inagana waa laga yaabaa inay nagu soo noqdaan, ay xaggan qabtaan, dib ay u noqdaan. Mashaariicda fulintooda iyo dahfurkooda ayuu u socdaa madaxweyne ku-xigeenku. Waxaa kaloo jira qalinjabintii jaamacadda Golis oo isna kolle ka qayb geli doono.
Safarka wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku yimi magaalada Burco ayaa bulshada gobolka Togdheer ay naawilayeen inuu horkacayo deeqo iyo gurmadkii xukuumadda ugu tala gashay abaaraha ba'an ee ka taagan gobolka Togdheer, balse taasi ma hirgelin. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.